Xabiib Abshir oo haddi xigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, nabadoonada beelweynta Cumar Maxamuud ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Kabtan Ayuub oo ka mid a dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kaas oo ku gafay sheikhu beledka magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Beelweynta Cumar Maxamuud waxay sheegtay in haba yaraatee aanu mudnayn ama culimmada aanu mudnayn in loo gafo, isla markaasna hadalkan uu yahay mid gaf ku ah shiikha, isla markaasna raaligelin buuxda ay ka bixinayaan, iyagoo sidoo kale xaalmarin siiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Anagoo guud ahaan raggaas aan sheegay oo dhan iyo dhammaan cid kasta oo waxgarad ah, in sheekha maarata gaf intaa la eg soo gaaro aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan iskugu nimid sheekha inaan ka raaligelinno si buuxda, annagoo gaar iyo guud intaba ah, inaan sheekha ka raaligelinno dhacdadaas foosha xun, inaanu ka raaligelinno culimada uu sheekhu ka mid yahay oo dhan, inaanu ka raaligelinno ehelka sheekha, inaanu ka raaligelinno xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa maaragtay kulligood uu gaaray kelmaddaas gaadhay. Raaligelin buuxda inaanu ka bixinno. Waxaanu leenahay sheekh, arrintaas dhibka adiga ay kuu geysatay iyo kii annaga noo geysatay waa isku wada mid. Waxaanu ku leenahay raalli ka ahow si buuxda, annaga oo ku hadlayna afka ehelka uu ka soo jeedo Genaraal Ayuub kulligayo, raalli ahow baan ku leenahay. Ehelkana waxaanu leenahay raalli ahow arrintaasna.
Hawshaasi inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn. Hawsha marka inay intaas ku xiranto. Mar kalean ku celinayaaye, Xabiib Abshir oo haddi xigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii cafiga, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu ku naxariisto xoogaa.
Waxaan ka raaligelinaynaa hadalladii uu u geystay isaga iyo qoyskiisaba Kabtan Ayuub, oo runtii uusan mudnayn. Shiikhu sheekh ayagii weeye, ehel gaaraan nahay, annagu waa isla soo kornay, walaalo gaaraan nahay. Waxaa weeye shiikhul beled weeye. Waxaan aada uga raaligelinaynaa hadalkaas aansan mudnayn isagiiyo ehelkiisuba. Annaga oo qabiil ah oo qoys ah oo qof ah, waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, raalli ahaw, shiikh ayagii baa tahay, qabiil ma tihid adugu, qabiilna laguguma nisbeyn karo, waxaa tahay shiikhii cid walba. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, raalli ahaw 100%.
Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, waxa aad tahay odayaasha horena way ku sheegeen, adduunka iyo dalka iyo gobolkuna way ku yaqaaniin, ka badan maysid kana hoos mari maysid. Ilaahay baa ku sharfay oo meeqaam kuu yeelay aan wax lagu yidhahdana kaa dhimayn, wax maaragtay dad kugu saarsaaran iskugu kordhinayn. Ayadaasaa noogu sharfan tahay, ayadaasaanu raaligelinta iska siinayna annagoo dhani. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud iyo ehelkoo dhan iyo asxaabta iyo culummada guud iyo Puntlandba, arrintaa ninkaa dhallinyarada oo Ayuuba ka dhacday aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga soo hoyanaynaa, aad baan raaligelin uga bixinaynaa. Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay si khaas ah, si maaragtay, Sheekh Maxamuud raalli aho, adiga iyo ehelkaaga iyo alaabadaada iyo ilmahaaguba raalli ha naga ahaadeen. Cafis iyo ducana waa kaa dalbaynaa.
Annaguna waa ka xunna, runtii waa ka xunnaa. Anigu habeen hore wakti dambe oo suxuurtii aan arka keligii baa ka fekeray. Marka arrintaasoo waxaan idhi, maxaa ninka arrintaa ku kalifay? Iyada laftigeedu muslim baa leeyahay, inta la nool yahay waa la khaldamayaa. Nin dhallinyaro ana intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Hadalkaasi waxaan isleeyahay ninkaas dadnimo xumo uma geyne, waa hadal uu ku fududaaday. Marka fudaydkaas iyo qadarkaas dhacay oo fudaydka ah baan raaligelin ka wadnaa buuxda. Waxaan ku leenahay 200% ka raalli ah oo arrintaas waxaan isla ognahay annagii Rabbibo wey inaadan waxa lagu sheega u qalmin. Odayaasha kula socda iyo hadda shirkaana guud ahaan waa ka raaligelinaynaa, waxaan leenahay ka raalli ahaada.
Anigoo magacaygu yahay Xabiib Abshir Faarax, ahna Jenaraal Ayuub adeerkiis aabihiis la dhashay, waxaan magacayga, magaca qoyskayga, magaca qabiilada aanu ka soo jeedna Cumar Maxamuud guud ahaan rabaa inaan ku raaligeliyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah nin odaya, adeera, macallina, muctarifa, shiikha bulshadan iyo deegaankan aanu ka soo jeedno, isaga, qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, beelweynta Tanada Daarood, reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn. Waxaan dalbanayaa sheekhu in uu raalli naga ahaado, wixii qalada oo dhinacayga ka yimidna uu naga cafiyo.
Ogahay walaalkan wuxuu yidhi annagoo dhan na cafiye. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, wiilkana cafi. Wiilkuna kolley waa nin magaranaysa dadaal baa meesha la gaaray, ee dadaalkaa ninba si la noqda inuu dadaalay la ahayd. Aniga say ila tahay waa ninka Jarmal isagoo jooga soo orday inuu buurtan magaranaysa ka dagaalamo ku dhaawacmay weeyaan. Maybe waxay la tanna waa dadaalkii awalna. Waxaan leeyahay waa nin uun dadaalayo shaqada magaranaysa, inkastoo ay dhici karta in wax ka khaldan yihiin oo ay mudan tahay in uu magaranaysa shaqada uu ka shaqeynayo qofku inuu diinta ku dheeho, laakiin haddana waxaan leeyahay waa nin uu shaqeynaya, shaqadii baa siday la noqotay. Sheekh Maxamuud, wiilka noo cafi insha Allah. Qodobkaa intaasaan u daynaya. Ehelkana waxaan leeyahay, ehelo waa mahadsantihiin. Sheekh Maxamuudna waa ninka aada sheegteen, annaga in si gaara uu magaranaysaa noo taabto. Waxaanu isniri wuxuu mudan yahay in raali geliyo, aynu ehelka war sugno. Waxaanu isniri ma raali gelina? Maya, maya, horta aan war sugno. War sugii baa Ilaahay wuxuu idinka idiin diray inaad annagana noo yeertaan aynu wada raali gelino. Waxaan leenahay raallina waa nahay. Sheekh Maxamuudna raalli ahow. Ummadda magaranaysa islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo culimada iyo reer Puntlandna waxaan leenahay raalli ahaada.
Asalku ku sifoobayaa nabadoone waa meeshaa sheegtay, kama sokeeyo mustawihi ah sheegtay buu joogaa, annaguna kama soka marin, halkaana reer ahaan kuma fadhino. Marka sidaa laga kaftamana labadeena reer keliya maba fadhibaane, dad kale oo khiyaar kale oo culimaabaa fadhida. Marka sheikh waxaan leenahay 100% khiyaarta horaan raacaynahay, raalli ahow, raalli ahow. Weligeeda waa dhacdo culimada in loo gafo, waa dhacdo in loo gafo dadka waxgaradkaa, waa dhacdo. Dadkuna wuxuu leeyahay laba taabtaan, dunyaduna waxay leedahay laba qalaan. Culimadu waa dadka aan la taaban, waayo sababtu maxaa yeelay inagu dad islaamaynu, indhaha waxa inoo ah dadka culimada, ummaddan hagiddeeda, isku duubnideeda, masaalixdeeda, mid adduun iyo mid aakhiro cidda ku hagtaay waa dadka Ilaahay indhaha u siiyey oo culimada ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda hagaysa. Marka meeshaan laba beeloodna kuma fadhino. Shiikh waxaan leenahay, sheikh raalli ahow, waa yoom Ramadaan, waana la daalan yahay, warkuna waa batay, ikhyaaray idinkuna.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.